Wafdi oo hogaaminayo agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa booqasho shaqo ku tegay dalka Jarmalka, halkaas oo kulamo muhiim ah kula yeeshay madaxweynaha booliska federaalka Jarmalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday hay-adaha u xil saaran socdaalka iyo amniga xuduudaha dalkaas. Wadahadallada labada dhinac ayaa diiradda lagu saaray qodobada soo socdo: xoojinta wada shaqaynta hay-adaha ka wada shaqeeyo socdaalka iyo amniga, casriyeynta adeegyada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha sida dalkugalka, deganaanshaha, baasaboorada iyo xaqiijinta aqoonsiga, sugnaanta amniga xuduudaha iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda casriga ah, dardargelinta aqoonsiga baasaboorka Soomaaliga iyo fududeynta socdaalka sharciga ah, ka hortagga dembiyada abaabulan iyo tahriibka, horumarinta aqoonta xirfadaha shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, horumarinta garoomada caalamiga ah ee Soomaaliya. Kulankaani midho dhalka ah ayaa lagu xallin doonaa caqabado jiro, iyadoo xoogga la saarayo horumarinta sumcadda baasaboorka Soomaaliyeed iyo fududeynta safaaradda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caalamka. Intii ay socotay booqashada agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo wafdigiisa, waxaa lagu soo bandhigay hanaanka ee hay-adaha Jarmalka u maareeyaan socdaalka iyo sugidda amniga xuduudaha. Sidoo kale waxaa la geeyey garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Baarliin, halkaas oo ay ku arkeen shaqooyin maalinla ah iyo qalab casri ah ee lagu howlgalo.